بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Meeshaan ribadan ka hadlaynaa. Ribada asalkeeda waxa weeye laba nooc wey. Aayadda ribada ay sheegayso oo sida daahirka ah ay sheegayso waxaa la yidhaahdaa ribada la yidhaahdo way riba nasii'a. Ribo kale waxaa jirta riba alfadli la yidhaahdo oo iyada ku salaysan lacagta iyo quudka ku salaysan labadaas. Taasi nebigaa xaaranteeyeyo, maxaa yeelay ribadan qur'aanka oo sheegay bay ku sal leedahay iyada nafteeda. Markaad dib u fiirisid waxay ku gaarsiinaysaa ribadan qur'aanka oo sheegay. Ribadan qur'aanka oo sheegay waxa weeye waa adigoo qof baahan ama dani ay hayso lacag aad siisid wey, lacagtaasoo kaa deyminaya. Marka oo kaa deymto waxaad ka rabtaa lacagtaas markuu kuu soo celinayo ra'sumaalkii iyo faa'iido inuu kuu keeno. Matalan 100,000 yaa deymisay, isaga amba ha ku shaqayso 100,000, ha ka beeca mushtaro amba ha cuno, danba u deymisay. Kolkaasuu wuxuu kuu keenayaa markii 2 bilood ama 3 bilood ay tahay 150 buu kuu keenaya muddada aad u qabatay kadib, ama 200 baad ka rabtaa, ama boqolkiiba adigu waxbaa kuu saaran. Kolka marka u horreysaba saasa ku heshiisan, ama ma ahee deyntii baad siisay waxba maad saaranin, waqtigii oo rabay inuu ku siiyo markii la gaaro waayey, kolkaasuu ku yidhi dib iigu dhig waxbaan kuu saarayaa. Labadaas ribada oo qur'aanka ka hadlaya taas weeye. Waa ribada waqtigaas lagu mucaamaloon jiray wey. Waa ribada maanta adduunka kharribtay wey. Adduunka maanta sidaas welwelka iyo walbahaarka oo dhaqaalaha aad arkaysaan dhibaatada taagan waxa keenay waa iyada. Maxaa yeelay nin baa xoolo iska leh, meel buu iska fadhiyaa, xoolahaas yaa shaqaynaya. Waxa weeye maanta hebel malyan buu yuu ka qaadanayaa, muddo kadib wuxuu keenayaa 1,500,000 iyo nus buu saartay. Hebel kale intaas in la eg buu yuu amaahiyey, hebelka intaa in la eg buu amaahiyey. Kolka xoolihii ra'sumaalkii kulliba khasaari maayo, waa kii la soo celiyo. Ribaxiina kulliba khasaari maayo, waa kii la keeno. Walidaalika qofka sidaas oo kale loo amaahinaya ma aha inuu isagoo muruxsan iska socdo, waa inuu masalan leeyahay berri haddii xoolihii ay lumaan wax lagaga guto, waa inuu leeyahay wax lagaga guto, ama guryo ah ama dayuurado ah ama ma ahee maraakib ah ama ma ahee beere ah ama xoolo saas oo kale ah, waa inuu leeyahay. Kaasaa la amaahinaya. Maxaa yeele sababtu waxa weeye xoolahan inay lumaan lama rabo. Kolka waxa weeye nin meel iska fadhiyo ama dad meel iska fadhiyo wey oo xoolahooda shaqaynaya, xoolahoogii ra'sumaalka ah kulliba ma khasaaraya, faa'iidadiina kulliba la waayi maayo. Labaduba waa bilqasab in la keeno. Waxaa suurooday qofkan amaahday oo xoolaha qaatay oo ra'sumaalkii iyo faa'iidadiiba laga rabo inuu faa'iido helo way suurowda hadduu ku beec mushtaro. Inuu ku khasaaro inuuna faa'iido ka helin ra'sumaalkii keliya u nabadgalo way suurowda. In ra'sumaalkii oo qaato deynta ahaa nafteeda inay ka luntona way suurowda hadduu ku shaqaynayo. Haddii oo marka horeba uu qaatayna inuu cuno oo reerkiisa ku masruuftana iyada kolkaa faa'iido uma lahaaba, intaba way suuroobaysaa. Kolka ninka haddii uu ku shaqaysto xoolihii oo faa'iido oo ka helo oo kolkaa marka dambe ra'sumaalkii iyo faa'iidadii oo soo celiyo, kolka ninkii meel iska fadhiya xoolaha lahaa nin dhididkiisa iyuu cunaya ku nool yahay, dadka dhididkooda ku nool yahay, faa'iidou ka helay ninkii. Laakiin waa nin kale dadaalkiisa iyo dhididkiisa iyo awooddiisa iyuu ku nool yahay ninkan, faa'iida saasay ugu timid. Hadduusan faa'iido ka helin oo maanta lafihii keliya ay u soo haraan oo faa'iido kolkaa laga rabo, faa'iido kama helin, lafihii keliya ta u badbaaday, faa'iidona waa laga rabaa. Ama xataa lafihii baa khasaaray, Isla markaa waa laga rabaa ra'sumaalkii iyo faa'iidadii. Kolka ninka dhiiggiisaa la cunayaa, markaasna dhiiggiisii baa la cunayaa. Maxaa yeele ra'sumaalkii keliyata u badbaaday, faa'iidaa laga rabaa oo dhiiggiisa ah, ama ra'sumaalkiiba waa khasaaray, ra'sumaalkii iyo faa'iidadii baa laga rabaa. Waa ninka dhiiggiisa faa'iido maayo. Haddii oo ribax helana oo ribixii intuu ra'sumaalkii soo celiyo faa'iidadiina oo soo celiyo, faa'iidadaasi waa isaga dhididkiisa. Kolka ninkii meel iska fadhiya oo saas ku nool, waxa weeyaan xoolahaasaa shaqaynaya, meel buu iska fadhiyaa, xoolahaasaa shaqaynaya, hebel intaasoo qaatay, reer hebel intaasay qaateen, warshadii hebelaye intaasay qaadatay, masnacii meel hebel ku yiila intaasoo qaatay, qalan buu haysta iyo buug, intaasaa bishii usoo hoyinaysa, intaasaa bishii usoo hoyinaysa oo faa'iido ah. Kolka isaga meel buu fadhiyaa, ma dhiboonayo, ra'sumaalkiisii ma khasaaro, ma lama taabanayo, rabaxana lama waayo. Waxaa khasaaraya ama ma ahee faa'iidaya ama dhididkooda la cunayo waa dadka xoolaha qaatoo shaqaynayo. Kolka meesha waxaa soo baxaya dad dadka dhiiggiisa ku nool, dad dadka dhididkiisa ku nool baa soo baxay. Waa waxyaalaha iminka bunuugta la samaystay ee adduun weynaha dadka la amaahinayo oo dowladaha la amaahinayo ad aragtay, waa waxaas oo kale wey. Intaasoo dowlad baa la amaahinaya, ama ma ahe nin baa warshado samaysanaya, ama ma ahe masnac weyn buu samaysanaya, waa kasoo amaahanaya, amaahdaasi faa'iidaa saaran. Kolka isaga wuxuu rabaa masnacaasi warshadaasi inay ra'sumaalkii iyo faa'iidadiiba oo cesho. Kolka wixii ka soo baxa dadku ka gadaya, dadkii jumlad bay uga soo qaadanayaan masnacii wixii dadkaa jumladda uga soo qaatay waxaa laga goynayaa, wax iyagaa bixinayo faa'iidadii ra'sumaalka hore iyo faa'iidadii ninkii hore saartay iyo masnacan faa'iidadii oo rabay isagana inuu ka faa'iido, wixiiba kuwaan jumladdaa bixinayo. Kuwaan jumladda way soo qaadayaan, iyaguna wixii kaga baxo idil dadka ku isticmaalayo amba cunayo amba labisanayo kuwaas iyagana ku goynayaan. Kolka waxay u imaanaysaa dhibaatadoo idil dadkaas ku isticmaalaya alaabtaas, dadka alaabta ku isticmaalaya amba cunayo amba labisanaya, kuwaasaa bixinaya. Kolka bunuugta meelaha waaweyn ku taalla, dadka waaweyn ee meelaha ribada saas oo kale u dhaqaaleeya, adigoo halkan joogo iyaad bixinaysa. Kulli bani aadamka maanta waqtigan hadda la fiiriyo, nin waliba ribada waa baxsha, sandullay ku tahay. Haddaad fiirisid waa sida nin aan ribo bixinayn maba jirto. Maxaa yeelay waxyaalaha badeecadda aad arkaysid aan keensanayno, waxyaalaha aad arkaysid warshadaha laga samaynayo, kulligood waxa weeyaan bunuugtaasay kasoo amahdaan. Dowladaha lagu leeyahay waa shaqaysanayaan, bunuugtaasaa laga soo amahday, bunuugtaasaa meesha fadhida, lacagtooda inay ziyaado maahe hoos uma dhacdo. Maxaa yeelay ra'sumaalna kama baaba'a, faa'iidana ma weydo. Kolka sidaas oo kale qof baa samayn kara, shirkad baa samayn karta, mu'asasa oo sarfiya oo banki ah baa samayn kara, waxaas baa dadka ku shaqaystaan. Kolka sidaa daraaddeed dhibaato badan waxa iminka dhaqaalaha u hagaagi la'yahay oo adduunkan welwelka iyo welbahaarka iyo dhibaatada iyo isxiqdiga iyo cadaaweysiga iyo waxaad arkaysid, waxaasoo idil waxay ka dhalanayaan dhibaatadaas dhaqaalaha saas ah oo dheelinayo. Gaal iyo muslim maanta way wada haysataa, gaal iyo muslim. Ninkii yidhaha maanta waan iska ilaalinaya, adigu waa iska ilaalin kartaa, ma qaadan karta, laakiin ribadaas adigoo sandullaad maanta u bixinaysa, adigu isma ogid, laakiin sandullay kugu tahay. Kolka ribada sidaas oo kale ah lagu shaqaysanayo ma fiicna. Nin baa ku shaqaysan kara, shirkad baa ku shaqaysan karta, banki baan samaysanaynaa, bankigaas dadkoo lacagta amaahinaya. Iminka adduunka dhaqaalihiisoo idil wuxuu isugu tagaa, yacni dhowr banki buu isugu tagaa oo dad ay leeyihiin. Inay ziyaado maalkood inuu sii ziyaado sii kordhamayo, khasaaro miiqo, iyagu ma khasaaraan. Kolka dhibaatadaas waagii horena way jirtay. Zabankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam niman waxaa jiray maal leh oo sidaa ku shaqaysan jiray. Waxaa ka mid ahaa Cabbaas, nabiga adeerkiisaba ka mid ahaa. Maal buu lahaa, waa ku shaqaysan jiray, lacagtaa laga qaadanaya, bes waxbuu saaranaya, dib igu dhig baa laleeyahay. Markuu dib loo dhig haddana wax kale lasii saara. Kolka xoolahaasa usoo hooyinaya muddo kadib, ra'sumaalkii ma khasaarayo, faa'iidadiina ma weynayo. Kolka xoolihiisa horey bay u soconayaan maaye kulliba hoos uma dhacayaan. Waxa khasaaraya ama ma ahee ribxaya waa dadkaa qaati wey oo nasiibkooda ku shaqaysanaya. Ninkan isagoona farna taagin oo meel iska fadhiya iyo haddana faa'iidadii ayay madmuuno u tahay, Ra'sumaalkiisana nabadgala. Kolka dadka dhiiggiisa in lagu noolaado, dadka dhididkiisa in lagu noolaado iyay ribada tahay. Kolka ma fiicna. Waa inuu ninka dhididkiisa iyo dhiiggiisa waa inuu isaga ku nool yahay, dhididkiisa iyo awooddiisa waa inuu ku nool yahay. Dadka dhididkiisa in lagu noolaado ma ah. Kolka sidaa daraaddeed diintu way joojisay arrintaas, way baabi'isay. Laakiin bani aadamkii lagama baabi'inin, kama baabi'in kulligiis. Sidii isaga daran bay u socotaa maanta. Kolka aayadda taasay ka hadlaysaa. Ribadaas caynkaas oo deynta lagu siinayo oo wax lagu saaranayo, taas bay ku socotaa. Ama nin ha kugu sameeyo ama mehe banki ha kugu sameeyo, wuxuu doona ha kugu sameeyo. Dhibaatada loo diidayna waa maxay? Haddii aad faa'iido soo heshidna, kii ku amaahiyey ra'sumaalkiisii iyo faa'iidii aad soo heshay buu haddana wax ku leeyahay. Kolka dhididkaagu ku nool yahay. Haddaad faa'iido kusoo weydin, ilaa adigu waxaa tahay nin nasiibkiisa qaadaya, haddaad faa'iido soo weydid oo ribix oo ra'sumaalkii keliya ku badbaado, wax kale aad weydid ama ra'sumaalkiiba kaa khasaaro amba aad cuntidna, adaasan dulli lagaa rabaa, dhiiggaagaaba la cunaya kolka ilaa waa ilaa ay kii bixiyaata. Kolka nolosha caynkaas oo kale ah ma aha nolol walaaltinimo ku dhisan, ma aha nolol insaaniye ku dhisan, ma aha. Kolka taas nidaamkaas diinta waa joojisay. Nidaamkii hore aan soo marnay wuxuu ahaa inaad xoolahan bixisid, ribaxna kama rabtid, ra'sumaalka naftiisa aad bixisayna ma rabtid, labadaba kuuma soo noqonayaan. Ilaahay dartiisaad u bixisay oo sawaab ah. Kaasi nidaamkaas waa fiican yahay, waa nidaam xiriirin wey, waa nidaam insaaniye ku dhisan wey. Waad bixisay, walaa ra'sumaal walaa macaash midna kama rabtid, kugu soo noqon maya kaasi. Waxaa kaasi kasoo horjeeda nidaamka ribada la yidhaahdo, oo waa maxay? Waad bixisay, ra'sumaalkaagana bilqasab waa kii ku yimaado, faa'iidadan waa ribaxana bilqasab waa kii ku yimaado, oo dadka dhididkiisa ah. Waa iska soo horjeedaan labada nidaam. Kolka nidaamkana ku xiga, kolka nidaam saddexaad ba Qur-aanka noo sheegi doonaa marka kale. Ribada caynkaas oo riba nasii'a baa la yidhahda. Waxaa jirta riba la yidhahdo riba yacni oo ku saabsan riba alfadli la yidhaahdo, oo ku saabsan lacagta iyo quudka ku saabsan. Taa nafteeda digtooni tan laga qabo darteed iyo nabigeena u xarimay, digtooni tan laga qabo darteed. Lacagta masalan waxaan rabaa lacagta haddii la kala sarrifinayo, maadaama isku lacag ay tahay, in la kala badsado ma aha. Shilin Soomaali, shilin Soomaali baan ahay, ma aha inaan kala badsano, waa inaan shilin shilin ku sarrifnaa. Masalan waxaan haystaa anigu yacni 1000 shilin, adna waxaad haystaa, anigu kolka sarrif baan u baahnahay, 500 500 baan u baahnahay, ama maahe waxaan u baahnahay 100 100 ayaan u baahnahay, adaan kaa qaadanaya. Waa in kunkii qiimahooda aad siisid wey. Laakiin haddaad tiraa kunkii oo kunkii waxaan ku siinaya 900, kolka kunkii wuxuu la qiimo noqday 900 buu la qiimo noqday. Halka aad ka faa'iiday diinta ma ogolo lacagtana. Maxaa yeelay lacagta iyada nafteeda faa'iido ma laha. Lacagta faa'iidada ay leedahay waxaa weeye ashyaadan dadka ku nool yahay baa lagu kala bedeshaa, waa qiimo sugan. Waxyaalaha dadka uu ku nool yahayna way qaaliyoobi karaan, way raqiisi karaan. Laakiin lacagta nafteeda haddii beeca mushtar laga dhigo oo iyada nafteeda shilinkii la yidhaahdo waa qaali, isagii haddana waa raqiis, labadii shilin oo isku mid ahayd ayaa laga dhigay, kii aad wadatayna waa qaali oo sarifka ah, kaygana waa raqiis. Haddii isaga naftiisa saas oo kale ay noqoto oo lacagtii wax lagu kala qiimaynayay, wax lagu kala gadanayay, oo sicirka maaragta lagu kala garanayay, iyada nafteedii hadday sidii badeecadda kale oo noqoto oo kolna raqiista qaarkeed kolna aad badisid oo iyada nafteeda sidaa noqotid, suuqii beeca mushtarka baaba'ayo, waa xumaanaya. Shilinkan isaga haddii shilin kale loo fiiriyo waa raqiisi karaa, wuuna qaaliyoobi karaa. Haddii badeecadda loo fiiriyena badeecadda way qaaliyoobi kartaa, way raqiisi kartaa. Laakiin shilinkii iyo shilinkii ayaa kolna kana raqiisa kana qaali ah, haddii isaga naftiisa sidaa ay noqoto, suuqii waa ibir ka kacwey. Walidaalika waa inuu yahay thaabit. Lacag kale u fiiri waa qaaliyoobi, waa raqiisi, laakiin isaga naftiisa maya. Kolka lacagta saas oo kale ah waa inay sugnaataa ee sideeda ay ahaataa, isku mid ay ahaataa. Waa inaan la kala badsanin, waa inaan la kala badsanin. Weli waa in isla markaas laisu weydaarta, isweydaarsada lacagta isla markaa aan isweydaarsanayn, waa inaan isweydaarsana. Nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama haddii aan kala badsano ama ma ahee kolka aan isweydaarsan weyno, waxay arrintii u jiidmaysaa ribadan iminka bulshada ee saa u dhibayso iminka aan hayno iyo arrintii u jiidaysa. Wakadaalika quudkuna saas oo kale wey, waxyaalaha la quuto.
Iyaguna hadday isku jinsi yihiin waa in isku si ay isku meel ay joogaan. Ma aha timir iyo timir, misago iyo misago, galley iyo galley. Waa inay isku si yihiin, waa inay isku mid yihiin, waa inay isweydaarsanaan, isla markaana waa inaan isweydaarsanaa. Laakiin haddii aan kala badsano gelleydii, gelley haddaan kala badsano ama timirtii kiiladii timirta heba 2 kiilo ii dhashay, kiilo timira 2 kiilo hadduu ii dhasho oo sidaa ku soconno oo baabkaas aan furno oo baabkaas sidaa aan ku furno, ribadii 100kii kun aad ninka aad ka rabtay 200 inuu ku siiyo, taasay dabada ku haynaysaa. Walidaalika lama ogolo. Haddaad rabtid labadii kiilo, hadday timirtaada xun tahay oo timirta kale ay fiican tahay oo kiiladaas ay kaa fiican tahay, labada kiilo ha ku gadanin, baabka ha furin. Labada kiilis qiimahoodii soo sii laba, ilaan isku qiimo wey labada kiilo, kiiladaas ay qiimo tahay, lacag ku soo gad, lacagta ku katib kiilada fiican ku soo gado. Baabkan ha xirnaado, baabkan ha xirnaado, yaan la furin. Isla markaa haddana hala isweydaarsado. Maxaa yeelay haddaan isweydaarsan weyno, shilin baan shilin, 1000 shilin baan 1000 shilin kaaga sarrifayaa. Markaan ku siiyo anugu waa ina adiguna isiisaa. Laakiin haddii aan ku siiyo aad guddoontay, aniguna aan ku siin waayo, adigu kaagii wuu shaqaynayaa, aniga kolka meel cidla aan taagna, ilaa ima asiinin muddada intaanaad isiin, adaa faa'iidaysanayo, anu kaygii waa maqan yahay, faa'iida gacantayda kuma jiro. Kolka ninkii u fiirsada horta bayca waa in dadka aada u bartaan baa fiican. Dadka bayca aada looma akhristo. Kolka baabkaasoo idil waa xiran yahay. Lacag haddii lacag lagu sarrifayo, haddii lacagta aan isku mid ahayn waa la kala badsan karaa, waa la kala badsan karaa. Baabku waa furan yahay, suuqa xukuma, rakiis iyo qaalinimo suuqa xukuma, adigu shaqadaada ma aha. Taas waa samayn kartaa maadaama lacagta aan isku mid ahayn, dollar iyo lacag Soomaali ama shilin Ingiriis ama Ingiriis saas oo kale ah, suuqa xukuma inay kala qaaliyoobaan, taas shaqadaada ma aha, waad ku sarrifan kartaa. Laakiin isla markaas waa inaa isweydaarsataan, isla markaa waa inaa isweydaarsataan. Sababta haddaa markaa isweydaarsan weydaan, berri waa isbedeli karaa suuq. Waxay salka ku haynaysaa inuu midkiini riba nasii'adii oo ku dhaco iyay imaanaysaa. Walidaalika lama ogolo wixii quud ku saabsan iyo wixii wax alle wixii lacag ku saabsan, isla markaas baa la kala qaadanaya maadaama isku jinsi ay yihiin, waa la kala qaadanaya, waa la ogol yahay. Haddayna isku jinsi ahayn waa la kala badsan, laakiin isla markaasa la kala qaadanaya, isla markaasa la kala qaadanaya. Diinta saasay ogoshahay. Taas kulligeedna waxaa laga digtoon yahay ribadan iminka aan haynay dhibaatada badan leh iyay kuu geynaysaa. Wax ka bedel baa jiro, waxyaalaha ka bedel oo diinta ay samaysay adigu qaado oo beeca ah. Masalan inta adigu ninkaan amaahin lahayd 100,000 ood odhan lahayd 150 ii soo celi, waxaa samaysaa bedelkeeda samey. Bedelkeeda baabusalam baa ka bedel ah, salamka qabso. Baabusalam meesha fiqiga laleeyahay waa maxay? Waxaad tidhahdaa 2 kintaal ii keen, 100kan kun qaado oo muddadaas 2 kintaal baan kaa raba oo sidaa iyo sidaa iyo sidaas ah. Waxaa suray labada kintaal 150ka inay kuu goyso. Ha odhana 150 ii keen, 2 kintaal ii keen. Baabusalam wey. Baabusalam waxuu ka bedel yahay oo diinteena Ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala ribada in lagaga badbaado. Baabusalam oo idil saas ugu dhisan yahay, shuruuddiis iyo nidaamkeeda oo idil. Kolkii iminka meeshan lagama dhamayn karo ribada nidaamkeeda, halkan kuma dhamayn karno, laakiin xoogaa tusaale ahaan wey. Waa wax maanta Soomaalida ay u baahan tahay, khusuusan dahablayaalkaas iyo waxyaalaha faraha badan Soomaalida maanta aad bay ugu baahan tahay. Yacni dhaqaalaha dadka Islaam waan sheeganaa, beeci waan akhrisanaynaa, laakiin dhabtii waxaa loo rabaa in aad loo dhexgalo sababta loo xarimay tan, waxa tan loo baneeyey, meesha iskaga xiran yihiin bulshada, meesha dhaqaalaha laga ilaalinayay, wixii idilba in laga hadlay u baahan tahay. Laakiin hadda maanta waqtiga ma aha. Waxaan idin tusayaa keliya xooga yar arrimaha siday nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshuu ka fiiriyey iyo diinta islaamka meeshay ka fiirinayso ayaan idin tusaya. Kolka waxa weeye waa beec naftiisa wey. Nidaamka beeca la yidhaha waa nidaam aad iyo aad u fiican wey. Oo xataa Imaamu Shaafici wuxuu yidhi fanusuufi maxaad u qori weydaa la yidhi, waan qoro yidhi, muxuu yahay baa layidhi, waa kitaabulbeyc buu. Haddii ninkii rabo suufinimo iyo daacad iyo ikhlaas, ninkii rabo baabulbeyc ha akhristo yidhi. Yacni maxaa lagu tusinayaa? Wanaagga iyo ikhlaaska iyo wada socodka iyo naftaadoo jarrabtid ood imtixaan ka qaadid, wixii ida ay ogoshahay, wixii ay jeceshahay oo aan xalaal ahayn aad ka soo qabatid, imtixaan baa ku jira meesha. Adduunyadan waa damac badan tahay. Markaad akhrisid haddaad ku socotid Suufinimo ku dhiman ma jirto kuleeyahay, suufinimo kuu dhimanba ma jirto haddaad ku socotay sidaas ikhlaaskaas. Kolka nidaamka ribada ah dhibaatuu leeyahay, mujtamaca dhibaato uu leeyahay. Walidaalika diinta aad Qur'aanka aad buu ula dagaalamay. Aladiina kuwii ya'kuluuna cunaya arriba, ribada cunaya, macnaa ribada ku isticmaalaa loo jeeda, cunid keliya looma jeedo. Kuwa ribada cunaya ku isticmaala, laa yaquumuuna ma kacaan oo kor isuma taagaan, adduunyada ha ahaato ama aakhiraba ha ahaato, aakhiro keliya ma aha. Ilaa kamaa yaquumu, ilaa qiyaaman kicid maahe, kamaa yaquumu aladii kii kiciddiisa oo kale ah, yatakhabatuhu shaytaanu, shaydaanka oo daandaanshay. Takhabudku waxaa la yidhahdaa ninka asalkiisa hore waxaa la yidhahdaa nin laga bariyey garaac oo dhinac kasta looga keenay, dhankan ka darbaa, halkan ka feer, saas oo kale, dhankaas oo jaanjaami, ma arkaysa? Kaas asalkiisa takhabudka laga keenay. Kolka waxa weeye, kolka kaas waa dhacdhacaya, meelu u jeediyo meelu kusii jeeda garan maayo, asalkiisa halkaasa laga keenay. Ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu, sida hal habeene si qabta maaragtay, oo habeenkii markay tahay waxba arkayn ay soconayso, lugta meel kastay batak ku siisaa, meel kurtun hadduu yahay, hadday qodax tahay, hadday kale saas oo kale ah ay batak ku siisa, ma arag kaas oo meelay dhigaysa meel kale aan kala garanayn, sidaas oo kale noqonaya. Laa yaquumuuna ma kacaan adduunyihii aakhira midna, ilaa qiyaaman, qiyaama, ilaa qiyaaman kicid oo kale maayo. Kamaa yaquumu aladii kii kiciddiisii lamid ah, yatakhabatuhu shaytaanu, shaydaanka oo daandaanshay, min almasi, waali darteed u daandaanshay, taabasho. Masiga waxaa loo jeedaa waali, shaydaan baa taabtay kolkaasoo waashay. Iminka waali baa loo jeedaa, nin waalan oo dee aanan fiyoobeyn oo iska daandaansan oo siduu u socdo si kale aan kala garanayn, siduu u kaca oo kale, waa nin laladgay oo maanta ma arkaysa wareersan oo miirkiisii aan joogin. Markuu kacayo waad ogsoontihiin siduu yahay, waa dhacdhacaya, waa kufkufaya, waa haadhaadaya, saas oo kale iyo mujtamacii cunayay ribada. Adduunkuna saasoo u kaca. Adduunku waa maxay? Waad arkaysaa mujtamaca, mujtamac caadi u socda maaha, waa mujtamac wareersan, waa mujtamac aanan deganayn, waa mujtamac aan xasiloonayn, waa mujtamac welwelkii welbahaarkii ka batay, waa mujtamac kufkufaya, waa mujtamac aan nidaamaysnayn. Adduunka maanta way buuxdaa, waxaasoo idil ribada ka dambaysa. Waxaan dhacaya adduunka oo xataa iska hor imaatanka ah, ma arkaysaa? Warshadahaas hubka samaynaya ha ahaato, waxyaalaha kale ka dambeeya ha ahaato, waxaasoo idil waxaa u sabab ah oo saas dhaqaalaha lagu ciyaarayo oo ribada ah. Maxaa yeelay dadkii waa la nuugaya, awoodna uma laha iskaga celiya, awood ay kaga hortagaan ma laha. Dadkaas xoolaha haysta oo waaweynba adduunka soo raba ugu tasarufaya, dhankay rabaan u leexinayo, waxay rabaan samaynayo, kuwaas baa adduunka soo idil u khuduucsan yahay. Mujtamaca saasuu iminka mujtamacaadka adduunka, xataa America meel kasta ka soo qaata, mujtamacaadka markaa fiirso way waalan yihiin. Intaasoo firqa la kala noqda oo kala waalwaalan, intaasaa las dhaca, nidaamkii ma hagaagsana. Adduun weynaha dadkan kale ee laleeyahay iminka laleeyahay dadkan iminka soo korayo oo laleeyahay ummadaha iminka soo koraya iskaba dhaafiyo, xataa kuwii waaweynaa ee ribada dadka kula mucaamaloonayay baana yaana istiqraar haysanin. Adduunku waa sidaa. Aakharana kuwa ribada cunaay iyaguna markay ka kacayaan qubuurtoodii yowmalqiyaama, markay kacayaan caloosha intaa la ego weyn oo guri oo kale ah, markay kacayaan ma kici karaan, way kufkufayaan. Waa kuwii ribada cunaya, waa la yaqaanaa, calaamo gooni ay leeyihin, way kufkufayaan. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay habeenkii markii leylatulmicraaj markii wuu arkay dadka ribada cuno sida loo cadaabo, wuu arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Aakharana saasay yihiin, calooshadu waxay la egtahay guri oo kale, markay yidhahaan waan kacaynaaba way kufayaan. Kolkaasaa waxaa imaanaya jidkii Fircoon iyo qoomkiisa ay haayeen bay ku kufkufayaan, kaasay wadaan, kolkaasaa lagu joogjoogsanaya, ma socon karaan, saasay u kufkufaan. Aakharana waa sidaa. Saa aakhara maxaa yeele aljazaau min jinsi alcamal wey. Adduunkay sidaa ku noolaayeen, adduunkay bulshada sidaa u galeen oo bulshadii baa socon kari weyday, bulshadii baa noqotay kuwo kufkufaya, haadhaadaya oo daandaansan ayay noqotay, iyagaasaa u galay. Kolka cadaabkoodu waa sidaas. Aladiina kuwii ya'kuluuna riba, ribada cunaya, laa yaquumuuna ma kacaan adduunyihii aakhira miday doontaba ha ahaatee, ilaa kamaa yaquumu aladii kii siduu u kacaa kale mahay, yatakhabatuhu shaytaanu, shaydaanka oo daandaanshay, min almasi Waali darteed u dandaanshay. Masiga iminka waxaa loo jeeda waali. Daalika cadaabka caynkaas oo kale ah oo adduunyada aakhiraba haysta, haabitun waa ku sugnaaday, biannahum bisababi annahum kuwa ribada cunayaay qaaluu inay yidhaahdeen darteed, inama albaycu baycu mithlu ribaa, ribaduu lamid yahay. Maxaa bayca loo xalaalaynaya, ribadana loo xaaraantaynaya? Aniga masalan maanta shaati baan soo siisay 10,000 oo shilin, adaan kuu keenoo waxaan ku gaday 15,000 baan ku gaday. Kolka 10kii kun maxaan ka faa'iidaystay? Shan baan ka faa'iidaystay. 10kii maxay ii dhaleen? 5,000 ba ii dhaleen. Dee haddana anugu ninkan haddaan 10,000 aan siiyo oon idhaha 15,000 ii keen, maxay ku kala duwan yihiin? Waa uun 10,000 oo shan dhashay weeye labadiiba. Haddaan shaati ku soo gado oo anugu kaa gado oo 15 aan kaa qaato, iyo inaan ku deymiyey kunkii oo kaka dambe 15 aad ii keentid, maxay ku kala duwan yihiin bay leeyihin. Waa isku mid, waa 10,000 oo dhashay 5,000 labadiiba. Beeci iyo ribadii waa isku mid ah. Maxaa beeca loo xalaalaynayaa oo ribadii tan kale ribadana loo xaaraantaynaya? Waaba isku mid, see weeya? Saasay yidhaahdeen. Ilaahay wuu diiday. Wuxuu yidhi Ilaahay waa u jawaabay, wuxuu yidhi wa ahalla allaahu albayca, Ilaahay bayca wuu xalaaleeyey, wa xarama aribaa, ribadana wuu xaaranteeyey. Hadalka aad sheegaysaan waa isku midoo 10kii kun shan bay dhaleen labada jeerba, laakiin way kala duwan yihiin. Anugu markaan shaatiga 10,000 aan soo siinayo oo 5,000 aan ku raadinayo, waxa weeye horta anugu waa nasiibsanaya, ma hubo inaan helayo in kale, inaan helayo in kale ma hubo. Waa nasiibsanaya inaan helo way suurowda, inaan ra'sumaalkii keliya ii soo noqdan way suurowda, inaan khasaarana way suurowda. Kolka anugu waan isbiimaynaya. Taas waa mid wey. Tan kale, 5tan kun ay ii saaran anigu dadaalkeyga iyo xeeladayda iyo dhididkeygaan ku soo saaraya, ila waan shaqaysanaya in ku soo saaraya. Laakiin kii 10ka kun bixiya shanta saartay, kaasi isaga ma aha nin nasiibsanayo. 10kiisa kun waa shay lahu, shantiisa kunna waa shay lahu, ma aha nin nasiibsanayo. Tan kale nin dhididkiisa wax ku soo saaraya ma aha, meel buu iska fadhiyaa, meel iyuu iska fadhiyaa. Tan kale ninkani beyc mushtarka ah shaatiga soo gado adigu kuu keenay, anigu ii keenay, waa nin bulshada wax u tarayo. Waxa weeye meel buu ka soo qaaday, anigu gurigeyga keenay, magaaladeyduu keenay, meel kaleu ka keenay. Kolka hadduu shaqeeyey oo meeshu keenay, miyuuna ninkaasi ma intii oo kusoo bixiyo umaan siinaya? Miyuuna isaga xaq lahayn? Ilan waa soo shaqeeyey, anigu fadhiyo ii keenay, alaabta halkan iigu keenay. Sidee u kala bedelinayna beeca mushtarka? Ninkan wuu soo shaqeeyey, xaq buu leeyahay. Kolka sidaasoo alaabta lagu kala bedeshaa, sidaasoo dadka ku wada nool yahay. Kolka ninkan waxbuu taray, laakiin ninkan meel buu fadhiyaa isaga keliya, muxuu taray? Waxba ma tarin. Kolka way kala duwan yihiin. Walidaalika buu Ilaahay baacina wuu xalaaleeyey, ribadiina wuu xaaranteeyey, isku mid ma aha liyi. Faman qofkii jaa'ahu ay u timaado mawcidatun waano oo ribada inuu ka joogo lagu waaniyo ay u timaado, min Rabbii xagga rabbigiisa ay ugu timaado, oo fantahaa joogsada oo ribadii iyo wixii ku isticmaalkeeda ka joogsada, falahu ninkaasi waxaa u sugnaaday maa salafa, wixii hormaray. Markaas ayad ay soo degaysay waxaa jira dad badan oo ribo ku mucaamaloonayey oo xoolihii ay dadka deymiyeen weli aan loo soo celinin, weli aan loo soo celinin baa jirtay. Wax hore loogu soo ceshay ay u qaateen, ila wax badan bay ku mucaamaloonayeen baa jirtay, hore bay ugu mucaamaloon jireen. Laakiin ninka hadda ay soo gaadhay wixii horay intayn aayadan soo degin oo u qaatay waa leeyahay. Laakiin markii aayadan soo degtay ribadii u maqnayd oo muddadeedii weli aan la gaarin dadka oo ka qaadan lahaa, ama tu kaloo cusuboo iminka dadka oo kula mucaamaloon lahaa looma ogolo. Laakiin wixii hore dib loogu noqon maayo, wixii hore oo sanadkii hore oo qaatay ama kii ka horreeyey oo qaatay dib loogu noqon maayo, wixii hore dib loogu noqon maayo. Falahu maa salafa, wixii hormaray oo horey u qaatay uu leeyahay. Wa amruhu ninkaas, wa amru daalika almuntahi, muntahiga iskaga celi intii kaaba u ahaaday kaa ku joogsaday wixii hore ku joogsaday amarkiisa Ilaahay iyo amarkiisa iyo u sugnaadayo Ilaahay intii kaaba amarkiisa loo celinaya. Oo sababtu waa maxay? Ilaahay hadduu rabo isagaa cafinayo, hadduu rabo isagaa u qabsanayo.
Hadduu rabo isagaa waafajinayo inuu ka joogsado, hadduu rabo isagaana waafajinayo. Waman qofkii caada noqda oo ribadaas ku isticmaalkeeda ku noqdo markii ayadda timid kadib, fa ulaa'ika duulkaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedu wey, hum iyagu khaaliduuna kuwa waaro wey, fiihaa naarta dhexdeeda ku waara. Yamxaqu llaahu, ilaahay wuu baraka tiraa arribaa, ribadu wuu baraka tiraa. Mujtamaca ribo ku isticmaala ama qofka ribo ku isticmaalay maalkiisa baraka ma laha, cadaawi iyo xiqdi iyo waxaas oo kale wey. Maxay raggan kaa qaatay adigoo aad ka rabtay faa'iidada, danbaa ku qasbanaysa mooyaane ma ogolo. Shaqadii iyagu ay shaqaystaan inay igu qaataan bay rabaan, laakiin ada meel u fadhiyo nuugayo bilqasab. Kolka niyo xumo baa dhex joogta dadka idin way isu niyo xun yihiin. Ninkan wuxuu arkaya in dhididkiisii in la nuugayo, in dhiiggiisii la nuugayo arkaya, haddana bilqasab bay ku tahay. Kolka kulliba ninka ribada dadka siiyo iyo kan qaataay wanaag kama dhexeeyo, kulliba wanaag kama dhexeeyo. Kolka xiqdi iyo cadaawi iyo isxumay iyo waxaasa ku jira. Kolka waxa sidaas oo kale in barako maba laha. Yamxaqu llaahu ribaa, ilaahay ribada wuu barako tiraa. Waa sida maanta aan arkayna, faa'iido ma laha. Wayurbii wuu kobciyaa ilaahay subxaanahu watacaala oo wuu kordhiya, wuu ziyaadiya asadaqaati, sadaqaadkii aan soo sheegnay, sadaqaadkii aan soo sheegnay oo markaad bixisid aanad ra'sumaal iska dhaafa riba aanad ka rabin, taas oo kalena ilaahay wuu kobciyaa oo waxa weeye aakharana ajrigeena meel kuu yaalla, adduunkan ilaahay bedelkeeda waa ku siinaya. Dadkiina waa isu fiyeeyahay, niyo wanaagsan, farxad iyo lagu wada nool yahay, walaaltinima, ma arkaysaa, in laisgarto, laisxilqaamo, taasaa lagu noolyahay, taasina way fiican tahay. Wallaahu ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin ku kufrin badan kulligii, asiimin oo dembi badan ilaahay ma jeclo, waa kuwaa ribada ku dhaqmaya. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wixii in la rumeeyey waajibtay rumeeyey, oo wa camiluu saalixaati acmaashii wanaagsanna camal falay, wa aqaamuu oogay asalaata salaadana oogay, wa aatuu siiyey azakaata zakadana siiyey, zakadana siiyey oo dadkii mustaxiqiinta ahaa siiyey oo xaq lagu leeyahay weyaan. Falahum lahum kuwaasi waxaa u sugnaaday ajruhum ajrigoodii cinda rabbihim rabbigooda agti iyo ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum iyagu yaxzanuuna kuwa murgina ma ahaanin. Kuwa sidaas oo kale toosan ee mu'miniinta ah ee zakada bixiyo, zakada siiyo, zakadan waxaa soo gali kara tii farad ka ahayd iyo wixii kale naftaad aad ku dhahirayso idilba, waa sadaqaadkii aan soo marnay oo kale ah. Kuwaasi yaa fiican, kuwaasi ajri bay ilahay agtiisa ku leeyihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay nabigiisa rumeeyow, ittaquu llaha ilaahay iska jira oo cadhadiisa ciqaabkiisa ka cabsada, wadaruu iska dhaafa maa shayga baqiya haray oo mina ribaa ribada ka mid ah iska dhaafa. Wixii ribada haray oo dadka aad ku lahaydeen weli aan idiin soo hooyin iska dhaafa, hadda kadib inaad ku mucaamalootaana iska dhaafa. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin, ka joogsada layidhi, waa amar adag wey. Fain lam tafcaluu haddaanad falin dalika almadkuur oo min ataqwa iyo wa tarki riba ah, wa tarki maa baqiya min ariba kaa la soo sheegay oo min ataqwa iyo wa tarki maa baqiya min ariba ah haddaanad falin, fa'danuu ogaada bixarbin xarbo ogaada, xarbadaasoo min Allahi ilahay xaggiisa ahaatay, birasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ahaatay. Xarbadaas ku talagala layidhi, ilaahay baa idinla xarbinayo. Adduunka marka la joogana dadka ribada ku socdaay sharciga waxa weeye waa in la qabtaa, hadday xalaashadaanna waa gaalo, waa murtadiin, waa in lala dagaalamo sida gaalada oo kale. Haddii kale si kale ay ugu isticmaalayaan oo buqaata oo kale wey, waa in laga qabto wey, gacanta waa in la qabta, sidaas wey, maaha in laiska sii daayo ma aha. Tan kale xarbadii wayba socotaayo, xarbadaas waa xarbo daahiri ah, xarbo kale oo waxaa socota macnawi ah. Waxa weeyaan iminka waxaad arkaysaa bani aadamka ribada ku mucaamalooday, xarbo ilaahay baa ku socota, cuquubadeedii waa la hayaa, dhibaatooyinkeedii waa la hayaa, xarbu min Allahi wey. Aakharana waa saas oo kale. Kolka xarbo daahir ah oo ilaahay nabigeena oo faray oo dadka saas oo kale in lala dagaalamo, hadday xalaashadaan waa murtadiin, haddii kalena sida buqaad oo kale loola dagaalamaya. Kuwaas xarbadaas way jirtaa, taas waa mid wey. Tan kale xarbo kale oo macnawi ahoo cuquubadeedii baa dadka saaran adduunyada, aakharana waa saas oo kale. Kolka xarbada waaba joogtaaba, bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Wa in tubtum haddii aad tawbo keentaan oo ka soo noqotaan oo wixii laidinka nahiyey aad ka soo noqotaan oo ribadii aad ka dhaaftaan, falakum idinku waxaa idin sugnaaday ru'uusu amwaalikum, ra'sumaalyaalkiinaad leedihiin. Dadka iminka aad ribada ku sugaysaan oo maalkiina idinka maqnaa, ra'sumaalkiina ka soo ceshada, laakiin wixii ribada ahoo dheeraad aha ha ka qaadanin. Ra'sumaalkiina nin waliba weydiiso, maadaama ribadii la xaaranteeyey, xoolihii kaa maqnaa aad faa'iidada ka rabtay, Xoolihii ra'sumaalka ahaa waad leedahay, laguu diidi maayo, ka soo cesho, laakiin dheeraadkii maya, waa la joojiyey. Laa tadlimuuna, idinku dulmin maysaan kuwaa wax idinka amaahday oo wax idinka qaba, dulmin maysaanoo xaqiinii ra'sumaalka ahaa wax ka badan inaad ka qaadataan ku dulmin maysaan. Walaa tudlamuuna, idinkuna idin dulmin maayo oo wixii hore laydinka qaato ra'sumaalka ahaa in laidin diido oo maanta ma arkaysa la yidhahdo idin soo noqon maayo, laidinku dulmin maayo. Dulmi meesha lama rabo, xaqaagii qaado, hana dulminin, lagu dulmin maayo. Wain kaana duu cusratin, kolka waxa weeye ninkan aad maalka siisay waad amaahisay, markii hore waad amaahisay, waxba maad saaranba ka soo qaad, ama kolka horeba waxbaad saaratay, mid ay doonto ha ahaato. Waktigii marka la gaari xoolihii uu bixin kari waayo, xoolihii uu bixin kari waayo. Markuu xoolaha bixin kari waayo, ma aha inaad tidhaahdid dib baan kuugu dhigayaa intaa ii saar, anuu kolka hore wax kuma saaranin, laakiin maadaama ballantii aad oofin weydi, waxa weeye wuxuu ku yidhi, isagaaba ku yidhi war dib iigu dhig, 50 baan kuu saaraya, ama adaab yidhi ii saar, ama kolka hore 50% baad saaratay, ballantii markii la gaaray oo oofin waayo iyo haddana 50kii wax ka badan baad sii saartay, taasi waa ribo. Haddiiba ninkan xoolihii oo oofin waayo, xoolihii aad u dhiibto deynta oo kaa qaatay hadduu oofin waayo markii ballanta la gaaro, intaas sidaa yeeli lahaydoo wax ii saar dib baan kuuga dhigay intaad odhan lahayd, waxaa waajib Ilaahay kaaga dhigay inaad sugtid ilaa intuu maalkaasi ka helayo, inaad sugtid ba waajib kuga ah, taasa waajib kuga ah. Isugu sug, xoolihii hama hayaa maya, wax ii saar intaad odhan lahayd, waxaad yeeshaa dhibaatadan haysata fiiriyo iska sug, taa samay. Haddii kale waxaa kaaga khayr badan, maadaama arkaysa inuu bixin kari layahay, iskaba saamax. Labadaa jid ba kuu furo, labadaa jid yaa kuu furo. Ama intii ka sug, waa baahan yahay, waa arkaysa waa dhibaataysan yahay, ama kama saamax. Mahe baahidiisaas yaan ka faa'iidaysanayaayo, xoolahayga anugu khasaari maayaan maadaama iga maqan yihiin, waan ku shaqaysan lahay, maadaama adigu aad haysid adiga aan waxba haynin, 50% ii saar baad, ha ii shaqeeyeen, faa'iidaan qaadanaya. Taasi laguma ogolo. Taasay aayadda ka hadlaysaa. Wain kaana hadduu ahaado qofka qaato duu cusratin, wain kaana bimacnaa hadduu ahaado, bimacnaa haddii ay dhacdo wey, duu cusratin culays ku saaxiib ah oo xoolihii oon bixin karayn, hadduu halkaas ahaado oo meeshaas oo joogo, fa nadiratun waxaa waajib ah korisho, sugid, ilaa maysaratin hodantinimo inta laga gaarayo, min alyasaari baa laga keenay, hodantinimo inta laga gaarayo, haninimo inta uu ka gaarayo oo ninkii oo maalka ka helayo, taasaa waajib ah. Wain kaana duu cusratin, wain kaana ay wain xasala hadduu xasilo wey, kaanada waa iska taama, duu cusratin culays ku saaxiib ah oo faqiir ah, ila ninka faqiirka waa culus yahay, ma dhaqdhaqaaqi karo, dhaqdhaqaaqiisa yar, baynamaa nin kale waxyaalo badan ay u fudfudud yihiin, isaga wax kasta ay ku culus yihiin. Kolka taas haddii ay dhacdo, falwaajibu kan waajibka ah nadiratun sugid weeye ilaa maysaratin hodantinimo inta laga gaarayo, hodantinimo inta laga gaarayo oo maalkii oo helayo, intaas taasaa waajib ah. Maaha inaad tidhahdo waan ku sugaa, xoolahayga ha ii shaqeeyaanoo faa'iido yaana waayin, taasi waa iscadaaweysi wey. Wa an tasadaquu inaad sadaqaysataan, intaad ka sugi lahaydeen inaad sadaqaysataan oo tidhaahdaan waanba kaa cafiyey kulligiis, ama ma aha intaasaan kaa cafiyey intaa kale soo raadi, inaad sidaa tidhaahdaan yaa khayrun lakum, idinku idin khayr badan, in kuntum taclamuun haddaad tihiin kuwo wax og. Wattaquu cabsada yowman maalin ka cabsada, turjacuuna laydin celinayo, fiihi yoomka dhexdiisa, ilallaahi ilahay intii kaa laydin celinayo ka cabsada, yoomkaas ilaahay laydin celinayo, ama tarjicuuna aad noqonaysaan fiihi yoomka dhexdiisa ilallahi ilahay aad u noqonaysaan ka cabsada, yoomkaas ka cabsada, waxa laidin faraya sameeya, waxa laidinka reebaya ka joogo, maxaa yeele waxaano idil berri hortiina imaanaya, berri hortiina imaanaya maalinta ilahay aad u noqonaysaan. Uma bacdigeed markaa u noqotaan kadib, tuwafaa la oofinayo kullu nafsin naf kulligeed maa kasabat waxay kasbatay loo oofinayo, wahum dadkii hufyaalkaas ahaa laa yudlamuuna la dulmin maayo, qofna wuxuu ahaa oo xaq u lahaa laga dulmin maayo, xaqiisii waa helaya. Maalinta sidaas oo kale ah ka cabsado oo waxaad yeeshaan waxa laidin faraya sameeya, waxa laidinka reebayna ka joogo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn. Halkaana waxaan galaynaa ribadii waan soo sheegnay. Kolka ninka haddii aad arkaysa inuu u dhibaataysan yahay wixiisii waa mid ribo inaad kula isticmaashid mamnuuc wey, mamnuuc wey. Waxa kale kuu furan dayn waxa la yidhahda. Dayntu waa labo.
Deyntii amaahdii qumanayd iyo deyntii la odhan jiray salam, labada mishan waa iska soo galayaan, labadaba way soo galayaan. Deyntu way furan tahay. Qofka haddii aad oo baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maanta 1 malyan buu kaaga baahan yahay, isii buu ku leeyahay, amaahi ha kuu soo celiye, ha kuu soo celiyo, lafihiis ha kuu soo celiyo. Kolku waxa weeye xoolahaagiyo aanan kaa khasaarin, ajri aakhiran aad ka heshay. Tii hore sadaqada maxay ahayd? Xoolihii idil waad bixisay, ribaxna kama rabtid, ajir baad ka rabtaa. Deyntana waa maxay? Xoolihii waad bixisay, yani ribax kama rabtid, waad bixisay, wuuna kuu soo noqonaya. Intay meel bankiga iska ooli lahayd ama meel ooli lahayd, waxaad yeeshaa ajri Ilaahay ka faa'iidayso oo ninkan dhibaatada ha kaga baxo, berri markuu dhibaato baxana xoolihii ha kuu soo celiyo. Waa deyn. Ama ma waa salam, salam wey. Xoolihii waxaad yeeshaa ninkan siiyo, waxaad tidhahdaa lacagtaa qaado oo intaasoo kintaal ayaan kugu leeyahay, sidaas oo kale. Oo markuu beerta ay baxdo kintaalaadkii ha kuu soo hooyo, kintaalaadkii ha kuu soo hooyo. Labadaba way jirtaa. Kolka deynta sidaas oo kale waa lagu mucaamaloon karaa, taas way furan tahay, ajri baa ku jira, khusuusan markii deyntan oon salamka ahayn markay tahay, ajri baaba kugu jiro, ajri baad ka helaysa xoolahaagiyo aan kaa khasaarin oo ajri aad ka helaysid wey. Kolka taas baabkeedaa la sheegaya. Kolka bal fiiri markii deynta la kala qaadanayo siduu Ilaahay uga hadlay aayaddan, cajib bay leedahay aayaddan si ay uga hadashay. Bal fiiri intaan nootayooyinkiiba dadka aan samaysanin yuu Ilaahay siduu uga hadlay. Iminka nootayooyin wax lagu kala saxiixda, waxbaa lagu kala firmaysta oo wax lagu kala qaata, inaa intaa lagu leeyahay, inuu maalhiblaayo keenay, saas oo kale ah. Ilaahay siduu bal u sameeyey arag nidaamka sida dadka laisugu kalsoonay, kalsoonida sida loo abuuray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, idaa tadaayantum, haddaad isdeynisaan, bideynin deyn haddaad isdeynisaan oo deyn aad ku mucaamalootaan, ilaa ajalin muddo inta laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay inta laga gaaro. Ajalka la magacaabay deynta hadduu salam yahay waa waajib, hadday amaha kale tahayna ajasha waajib maaha, waajib kuguma ah inaad u qabato, iska kee inaad tidhahda baa ii halay karta. Laakiin hadday salam tahay waa waajib in la sheego ilaa ajalin, ajal inta laga gaaro. Walidaalika ba culamada qaarkood waxay leeyihiin deynkan la sheegaya waa kii salamka ahaa, waa kii salamka ahaa wey, waa baycu deyni bilcayni wey, baycu deyni bilcayni kii ahaa wey, ilaa ajalin musaman. Laakiin labada iminku waa iska soo galaysaa, maxaa yeele kaa kale naftiisa isma yani arrintii way soo gali kartaa, ayadda ma diideyso. Ilaa ajalin musaman, ajal la magacaabay inta laga gaarayo haddaad wax isdeynisaan, faktubuuhu, deynkaas qora, waa in la qoraa. Yaana qorayo? Walyaktub ha qoro, baynakum idinku dhexdiina, kaatibun ku wax qoro ha qoro. Idinku dhexdiina maxaa loo leeyahay? Ninkan kaatibka ay wax qorayaan, kan wax deyminayo iyo kan deynta qaadanayaan, labada dhexdooda inay ku qoraan. Ma aha inuu nin gooni ahaan agtiisa isagoo jiro inuu qoro, maaha, dhexdoodaba inay joogaan, labadaba ay ogyihiin. Walyaktub ha qoro, baynakum idinku dhexdiina, kaatibun ku wax qoro ha qoro. Maxay hadday labadii isdeyninaysa midkooda hadday gooni kula joogo oo kolka deyntii qoray yidha waan qoray hebel, ani hebel wada qornay, ani hebel baan wada qornay oo yidhaahdo, ma fiicna, tuumaad baa imaanaysa, tuumaad yaa imaanaysa. Walidaalika markuu qorayo waa inay labadaba waa inay meesha taagan yihiin, dhexdooda waa inay ku qoraan. Walyaktub ha qoro, baynakum idinku dhexdiina, dhexdiina isaga oo joogo oo midba gaar ahaaneed oonan ula tashanin, ha qoro kaatibun ku wax qorayo, ku wax qoradii yaqaan wey. Kaatibkan maaha nin farti yaqaano keliya, nin kaatib ahoo sida wax loo qoro, deymaha loo kala qaato oo nootayooyinka shaqadooda yaqaano waa inuu yahay. Bilcadli weliba caadilnimaha ku qoro. Kolka halka waxaad ka fahmaysaa nin nidaamka yaqaano, qaanuunka yaqaano, sharciga yaqaano inuu yahay, sharciga fiqhiga ah waa inuu yaqaano. Caadilnimo shaqal kuma soo robayso. Markuu labada u kala qoray, haddii la yidhaha caadilnimaha ku qoro, waa inuu fiqhiga Ilaahay soo dejiyo deynta lagu kala qaadanayo waa inuu yaqaana, shuruudihii waa inuu ogsoon yahay, shuruudihii waa inuu yaqaana. Waa sida nootayooyinka ay sameeyaan iyagoo xeerka ku dabaqaya kolkaa lagu socdo. Diinta islaamkana waa saas oo kale wey. Ninkan inagu muslimiin baa nahay, marka loo kala qoraya waa inay xeerka islaamka lagu dabaqaa, waa inuu caadilnimo hadda ku suurobayso. Walaa ya'ba iyousan diidin kaatibun ku wax qori yaqaano an yaktuba inuu qoro iyousan diidin. Ninka kaatibta ana waxaa laga rabaa haddii la yidhaha noo qor inuusan diidin ma ah. Kamaa callamahu Llahu, sida Ilaahay oo u baray isaga kaatibnimadan iyo caadilnimada lagu kala qoraya Ilaahay baa baray oo ku tafadulay.
Isagana dadka u qoro, hadduu rabo ajriha ka qaato, laakiin inuu diido ma ah. Ilaahay baa baray ninkaa dadkaas u baahan iyo isaga maanta Ilaahay baa baro, waa yaqaanaa nidaamkii, Ilaahay baa ku tafadulay isaga. Sidaa daraaddeed isagoo fiirinayo isagana ha qoro. Walaa ya'ba yousan diidin kaatibun ku wax qoraa an yaktuba inuu qoro yousan diidin, kamaa sidii callamahu Llahu Ilaahay oo u baray inuu wax u qoro yousan diidin. Ama ahe kamaa callamahu Llahu, ilaa Ilaahay baa baray wey, liajli maa callamahu Llahu, Ilaahay baa baray darteed iyuuna soo diidin wey. Falyaktub ha qoro, falyaktub isagana ha qoro. Ilaa hadda maxaan haynaa? Deyntii in la qoro waa waajib. Ninka kaatibka ana waan ka soo hadalnay. Haddaba ninka kaatibka ha qoree, yaa u yeerinayo wey, hadalkiyuu ka qoraya. Walyumlil ha yeeriyo alladii kii caleyhi korkiisa alxaqu xaqa ahaaday ha yeeriyo. Waxa yeerinaya waxa loo qoraya waxa weeye ninka deynta qaadanaya xaq laga rabo kaasaa yeerinayo. Maxaa yeelay yeerintaas waxay ka dhigan tahay qiriso oo qiranayo. Tan kale isagaa daciif ah, isagaa taag daran. Maxaa yeelay ninka deynta bixin haddii la yidhaha qor adig yeeri haddii la yidhaah, waxaa suureeyey inuu ku adkeeyo, inuu muddadii soo yareeyo, inuu shuruud kolkaa ku adag ninkan inuu qorqoraa suuradeysa, ilaa isagaa xoog badan. Kan taagta darina amahda qaadanaya yeerinayo, sida uga soo bixi kara isagaa yaqaan, shuruudda siday tahay isagaa yaqaan, sida wax ku rabo, sida wax ku bixin kara isagaa yaqaan, isaga ha yeeriyo, isagaa taag daran. Waliyumlil ha yeeriyo alladii calayhi alxaqu, kan korkiisa xaqa uu yahay oo deynta qaadanaya ha yeeriyo. Walyattaqi illaaha rabbahu, isagana rabbigiisa ha ka cabsado markuu yeerinayo. Shuruuddii lagu heshiiyey iyo muddadii lagu heshiiyey iyo qadarkii intuu ahaa iyoonu waxba nusqaamin, intuu danaysto iyoonu wixii wax ka kala tegtay, isagana sidii ay ku heshiiyeen ee arrintii ay socotay ha u yeeriyo. Walaa yabkhas iyoonu dhimin minhu xaqii xaggiisa ama deyntii xaggiisa shay-an shayna iyoonu ka dhimin, shuruudaha xaggooda, qadarkou ahaa, muddada, waxba iyoonu ka dhimin. Fain kaana haddaba hadduu ahaado alladii kii caleyhi korkiisa ahaaday alxaqu xaqa ahaaday, kan xaq lagu leeyahay oo la rabay inuu wax yeeriyo, safiihan ku safiiha hadduu ahaado, nin safiih ahoo waxaa jira maalka daadaadsho oo caqli fudud oo maalkiisa inuu ku tasarufoba laga qaaday oon loo ogolayn, waa laga cunsiiyaa, raashin baa laga siiyaa maaye maalka idil baa lagala wareegi, kaasaa deynta raba inuu qaato. Kolka markuu safiih saas oo kale yahay, isaga inuu yeeriyo lama rabo. Weliyo amarkii maalkiisa haayey baa yeerinay, weliyo amarkii maalkiisa haayey ayaa yeerinay. Fain kaana aladii calayhi alxaqu, kaa korkiisa xaqa ahaaday, safiihan hadduu safiih yahay, ow amase laa yastaiic, ow amase daciifan daciif oo ahaado, waaba taag daran yahayo, waa sidii yar wey, ma arkaysa, ama waa oday gaboobay cutush noqday wey oo canto tabay, saas oo kale wey kan deynta qaadanayo. Ow amase laa yastatiicu aan awoodin an yumila inuu yeeriyo ma awoodo. Muxuunu awoodin? Waaba dhegula yahay, ma yaqaano, ama afka lagu qorayo yousan aqoonin, afka lagu qorayo yousan aqoonin, waxa meesha ku jira yousan aqoonin, ma awoodo, siyaalo badan buusan awoodi karaynin. Haddii meesha soo baxdaay, falyumlil ha yeeriyo weliyuhu, weliyu amarkiisa ha yeeriyo. Weligu iminka waxaa loo jeedaa kii weliyu amarkuu ahaa, kii tarjumaya waa soo galaya, kii kale meesha u kaalmaynaya wuu soo galaya, waa mid ninkaa ka mas'uul wey, kaasi ha yeeriyo. Falyumlil weliyuhu, weligiisa ha yeeriyo, bilcadli caadilnimo ha ku yeeriyo. Taasina waxa weeye waa ninka deynta qoraya waa kuma. Wastashhiduu markhaati ka dhigta shahiideyni, laba markhaatiyaal oo markhaati kac badan. Shahiid waa faciil, waa amhilatu mubaalaga wey. Waxa meesha inka loo jeedaa shaahid lama oran, shahiid waxa loo yidhi waa nin wax badan markhaati kac yani lagu yaqaan wey, waa nin markhaati kac badan wey, markhaati kac badan oo maxkamadaha agtooda, nootayooyinka agtooda, meelahaas oo kale markhaatigiisa ku baran yahay oo macruuf ah oo loo yeedho oo la ogsoon yahay cadaalnimadiisa oo la ogsoon yahay raganimadiisa. Kolka nin sidaas oo kale ah kaasaa fiican, maha nin meesha suuqa laga soo qabtay kaasaa dhaama. Wastashhiduu shahiideyni, laba markhaati kac badan oo markhaati kacooda aada loo yaqaano markhaati ka dhigtaa layidhi. Wastashhiduu markhaati ka dhigta shahiideyni, laba markhaati kac badan oo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Raggiina waa maxay? Waa baaluqiinta oo caaqiliinta ah oo idinka idinka mid ah, laba ah markhaati ha noqoto, arrintaas ha ku noqoto. Fain lam yakuunaa haddaysan ahayn labadaa markhaati kacaya rajulayni laba nin haddaysan ahayn, fa rajulun nin ha markhaati kaco iyo wamra'ataani laba haween ha markhaati kaceen. Nin iyo laba naagood way soo way markhaati kici karaan, maadaama mucaamalada maaliya saas oo kale ay tahay. Nin iyo laba naagood yaa laga dhigi karaa, yacni laba nin lagama dhigin, walow hataa ha joogeen, walow xataa ha iska joogeenba.
Waxaa meeshooda gali kara nin iyo laba naagood. Maxaa laba naagood loogu dhigaa layidhi? An tadilla inay ma arkaysa labadaa raggaas, farajulun wamar'ataani, ninka iyo naagtaas, labada naagodoo miman tardawna, kuwa aad ka raadisiin ka mid ah, oo min ashuhadaa'i, kuwa maragta kaca ah. Kolka ninka iyo labada naagood waxaad rabaa kuwa aad ka raada tihiin oo maanta ma arkaysa oo maragyaalka ka mid ah waa inay yihiin. Ninkana waa sidaas, labada naagoodna waa saas oo kale. Kolka ka dambe ma ka sifeey, ama waxaad tidhaahdaa labadaa hore iyo ninkan iyo labadii naagoodba miman tardawna min ashuhadaa, taasina waa la yidhahdaa. Laakiin tii horaa yaa la ayidaa oo maaragtay miman tardawna min ashuhadaa'i ah, kuwaasoo kuwa aad ka raadi tihiin ka mid ah oo kuwa maragyaalka kaca ka mid ah. Kuwa aan laga raali ahayn lama rabo. Waa in labada dhinac ay ka raali yihiin, labada nina meesha joogto ama ninka iyo labada naagood. Maxaa laba looga dhigay haddaba labada naagood? Maxaa laba looga dhigay? An tadilla, inay lumi darteed, ixdaahumaa, labada midood inay lumi, oo fatudakira, ay xusuusin, ixdaahumaa midoodu alukhraa, tan kale ay xusuusin. Meeshan waxaa joogta almucaamala almaaliya, meelahan deynta lagu kala qaato iyo suuqa saas oo kale ah. Meeshaas oo kale waxaa u badan ragga, shaqada raggaa leh, haweenku way ku yaryihiin. Weliba haweenka muslimiinka way ku yaryihiin meeshaas oo kale. Uma baahno shaqada caynkaas oo meesha laishirdinayo oo laisjiijiidinayo oo nidaamka siduu yahay iyo shuruud wax lagu kala qaatay iyo waxaasoo idil raggaa gangis ku gangisaroobay, raggaa aad u yaqaana oo shaqadiisa ay tahay. Haweenka kuma badna. Maadaama ayna ku badnayn shaqada, waxaa haddaanaad ku badnayn oo adigu way arag badan aanu ku ahayn oo caado aanaad u lahayn, ma wada xasuusan karti, shuruudihii ma wada keeni karti, maragna waa tahay, wixii ma wada keeni karti. Kolka waxay u baahan tahay, kolka haweenka saa daraaddeed baa layidhi ha iskaalmaysteen, ha iskaalmaysteen. Ma aha haweenka in lagu liidayo shaqadan shaqadoodii ahayd, meesha waa laga badiyaa. Meeshaas oo kale rag baa habeen iyo maalin taagan oo waayo arag ku ah, iyagu way ku yaryihiin meelahaas oo kale. Ilaa maanta waa sidaas, way ku yaryihiin. Maadaama ay sidaa tahay oo iyagina ay marag noqdeen, labaa laga dhigay inay iskaalmaystaanoo meeshan hadday mid halmaanto shuruudihii iyo wixii meesha ka dhinaa inay tan kale xusuusiso. Sidaa daraaddeed maaha in la liidayo oo la leeyahay iyagaa kii liidata maaha. Imisaa naagood baa nin ka fadli badan Ilaahay agtiisa, iyay bay ka badan yihiin, way ka fadli yani saasoo kale way dhacaysaa. Laakiin waxaa la fiirinaya meeshani, waxaa la rabaa meeshan cadaalo iyo amaano iyo xaqi in la kala helaa la rabaa. Dadka aad u yaqaana mucaamalada ku yani aad iyo aad u dheehay way yaqaaneen, laakiin dadka aan maaragta sida haweenka oo kale suuqa sidaas oo kale kuma badno. Sidaa daraaddeed baa la yidhi ha noqo saas oo kale. Miman tardawna min ashuhadaa'i an tadilla, inay lumi darteed, ixdaahumaa midood inay lumiyo shuruurihii iyo muddadii wixii inay ka lumiyo ay ka yani ay halmaamayso darteed, oo fatudakira, ay xusuusin, ixdaahumaa midooda alukhraa, kale ay xusuusinayso. Walaa ya'ba, yowna diidin, ashuhadaa'u, maragyaalkii yowna diidin iyagana, idaa maa ducuu, haddii loo yeero. Maragyaalka haddii loo yeero layidha kaaliya marag noqda, ama maragtii aad qaadeen kaaliya guta oo ku marag kaca, labadaas baa loogu yeera. Kaali marag noqo ma ahee maragtii aad qaaday kaali ii fur, labadaas baa loogu yeera. Labadaas haddii loogu yeero iyayna diidin. Walaa tas'amuu, ha caajizina, an taktubuuhu, deynkaas ama xaqaas inaad qortaan ha ka caajizin. Sagiiran xaalo uu yahay deynkaas ow kabiiran xaalo uu yahay, ilaa ajalihi, muddadiis inta laga gaarayo weligiin ha ka caajizina. Ha odhanina ma iska dhaaf, waad ii keeni doontaa saas oo kale. Berri waxaa suuroodo inaad iska hor timaadaan, yaa kuu marag ah inuu ku inkiraa suuroobayso. Idinka oo isjecel haddana qor, ha odhanina dadka ha kala shiixina, saaxiib baanu nahay iyo shiris baanu nahay iyo taas oo kale. War wax kala garashada iyo wax kala qaadashadana waa meel, saaxiibtinimada iyo kala wada dhalashada kale xididnimadana waa meel. In la isku daro ma laiskuma daro. Tani waa mucaamalo weyn, xaqa ha la kala qorto sidaas oo kale. Berri wax imaanaya maala og, haddii deynka yaryahay haddii kaleba ha ka caajizin inaad qortaan, sidaasaa fiican. Berri si aan laskaga hor imaanin ama lasu inkirin, sidaasay ku fiican tahay. Sagiiran oo kabiiran ilaa ajalihi, inta ajalkiis laga gaaro inaad qortaan ha ka caajizin. Daalikum, qoristaas aad qoraysaan iyaa aqsatu, caadilnimo badan, cinda Allahi, ilaahay agtiisa. Kaasaa caadilnimo badanoo berri inuu imaan lahaa joog iyo dulum iyo inkiraad, waxaa caadilnimo badan qoridaas. Wa aqwamu, isagaa toosni badan, lishahaadati, marakacan isagaa u toosni badan. Marakaca wax qoran oo adigu shalay aad ku marakacday ood qortood firmaysay inaad ku marakacday, iyo waxaan qornayn oo shalay afka uun aad ka sheegtay inaad ku marakacday iima toosan.
Adiga oo meeshii wixii dhacay adaa ku marakacyo, waad qortay, waad furmaysay. Markii loo baahdo sanadka soo socda wixii aad qortay yaad xusuusatay, ku marakacday. Ma ahe markii hore lama qorin, laakiin waad mara kacday, wixii ma qorna. Kolka wax qoran oo adigu aad ogtahay inaad ku mara kacday iyo waxaanan qornayn oo 2 sano 3 sano kusoo wareegtay ama intaasoo bilood kusoo wareegtay aan qoran inaad ku mara kacday, keeba toosni badan? Kan qoran yaa ku toosni badan isagana. Wa aqwamu lishahaadati wa adnaa, isagaa dhowaansho badan qoridaasi, an laa tartaabuu, inaanad shakinin. Talo waxaan ku mara kacay maxay ahaayeen? War xaqii muxuu ahaa? Shuruudiisi maxay ahayd? Ma arkaysa shakigaas intuu imaan lahaa waxa u dhowaansho badan qoridda oo kolkaa la shakiyo lir xaqii muxuu ahaa, shuruuddii maxay ahayd, shahaadadii maxay ahayd. Ilaa an takuuna inay ahaato maahe hiya mucaamaladii ama tijaaradii tijaaratan tijaaro inay ahaato maahe. Ama ilaa an takuuna tijaaratun haddaad tirahdo makaanada waa taamo, tijaaro inay ahaato maahe, tijaaradaasoo xaadiratan xaadiro ah oo labadii darafood ay joogaan oo la kala qaadanayo. Tijaaradaasoo tudiiruunahaa aad wareejinaysaan baynakum idinku dhexdiin aad wareejinaysaan oo hoo iyo hoo ah waad kala gadanaysaan. Waa bayca mushtar wey. Waxbaad iga gadatay, waxbaan kaa gatay, anna waan kaa gatay, anu waan ku sii, adna waad isiisay. Markay saas oo kale ay tahay qorid uma baahno, qorid uma baahno. Laakiin hadday muddo tahay oo salam oo kale ay tahay waa in la qoro. Tijaaro aan waama isweydaarsanayna, waxaa loo baahanya kolkaa ma ogolaatay, waan ogolaaday wey. Kol haddaan kala ogolaanay bis way dhamaatay. Falaysa calaykum korkaa idinku korkiina ma ahanin junaaxun dembi ma ahanin allaa taktubuuhaa tijaaradaas ama mucaamaladaas inaanad qorin dembi idinkama saarin. Laakiin waxaa yidhi waashhiduu marag u yeela idaa tabaayactum, haddii aad wax kala garataan marag u yeela. Weliba mubaayacada hadday tahay laga baqaya in laska hor yimaado, guri baad gadanaysaa oo waad kula wareegaysaa ama waxyaala gadanaysaa, marag u yeela. Waashhiduu idaa tabaayactum. Waxaana idil waa sunna, waajib ma ah, wax waajib ah meesha kuma jiro. Amarkaano idil sida fiican baa lagu sheegaya. Waashhiduu idaa tabaayactum, haddaad wax kala garataan marag u yeela. Qoridda yaa la yidhi iska dhaaf haddaad rabtaan, laakiin maragga waa fiican yahay. Walaa yudaara, walaa yudaara yaan la dhibin kaatiban ku wax qoray yaan la dhibin. Ise loo dhibaya? Shaqo oo leeyaba laga soo dedejiyey ama xaqiisii baaba loo diiday, ma arkaysa, ama waaba la afligaadeynaya, ma aha. Walaa shahiidun ku marakacayo yaan la dhibin, isaguna shaqo ilaahay baa laga soo dedejiyey ama Baydhabo iyo meelaha soo jooga waxaa meeliga iska soo bixi, ma arkaysa, waxyaala caynkaas oo kale a jira, lama dhibo, dhibaato looma geysto. Taasi waa mid waa kolkan majhuul ka dhigno, haddii kale musalmo ka dhig. Walaa yudaara iyousan dhibin kaatibun ku wax qorayaa, iyousan dhibin dadka, oo waa inuu diidaa wax qoridii, ama waa inuu taxriifiya, ama waa inuu wax nusqaamiya, ama waa inuu wax ziyaadiya, waa dhib. Walaa shahiidun ku marakacayn iyonu wax dhibin, isagana waa inuun dhibinoo waa inuu marakaci diida, ama waa inuu isaguna wax bedela, waa inuu shahaada zuur ku dhaqaaqa, taas oo kale lama rabo. Wain tafcaluu haddaad fashaan shaygaa laidinka nahiye haddaad fashaan oo dhibkaas ah, fa inahu ficilkaasi fusuuqun faasiqnimo wey, fusuuqasoo bikum idinku idin haleelayo, faasiqnimaad noqonaysaan haddiiba laidinka helo sidaasi. Hadday idinku dhibtaan kaatibkii shaahidkiina faasiqiin ma noqonaysaa, hadday iyagu wax dhibaanna faasiqiin ma noqonayaan. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wayucallimukum allahu, ilaahay wuu idin barayaa wixii dantiina ku jirto. Wallaahu ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bikulli shayin, shay kulligii ku ogaansho badan wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.